Waxaa halkan aad iyo aad farxad noogu ah, innagana farxad inoo ah, maanta muqaabalada aynu isku hor fadhino wafdiga xukuumadda Somaliland ee wadajira waxqabad ka socda iyo deegaanka Jidhi ee ka tirsan degmada Saylac. Waxaa farxad maanta inoo ah sida aynu u wada fadhino ee aynu isaga soo hor jeedno ay uga beddelan yihiin maalintii hore halkan aanu idinku nimi iyo wejiga maanta aanu idinku nimi. Wax Ilaahay lagu mahadiyaa weeye. Salaanka bacdi, innagu waxaynu nahay dee dadkii soo dhoweynayey wafdiga ayaynu nahay. Wafdigan inoo yimina waxa uu ka kooban yahay, sidaa hore laydinku soo sheegay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa hoggaaminaya, wasiirka gaashaandhiggaa la socda, wasiirka maalgashigaa ku xiga, wasiirka golayaasha xidhiidhkaa jooga, jananadiibaa jooga, kuwii booliska iyo kuwii ciidamadaba. Miisaanka intaa leeg wafdiga inoo jooga waxa uu inoo sidaa waa wax weyn. Waxaa weynuu inoo sido inaynu ka guddoonno haddaynu nahay gobolkeenna iyo degmadeenna, aad iyo aad ayaynu ugu hanweynahay inaynu ka guddoonno. Ka guddoomista aynu ka guddoomaynaa waxay ka tilmaamaysaa, waxay ka turjumaysaa sida aynu wadajir iyo waxqabad ugu talagalsannahay inaynu dalkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeennu ay ahaato mid nabaddu u qaaliban, maadaama beryihii dhaweyto ay waxyaro jirjireen, inaynu wixii jiray muujinno inaynu maanta taagannahay nabad iyo wadajir iyo waxqabad iyo walaaltinimo iyo midnimo. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo wareejin doonaa anigu hadalkayga. Waxaan leeyahay, innagu haddaynu nahay gobolka Selel, haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu muujinno waxqabad iyo dowladnimo. Waxaana maanta sharaf inoo ah innagoo ku labisan calankii Somaliland muujinayna dowladdeennii inaynu nahay dad dowladda Somaliland u ah shacabkiisii, waana sharaf bay inoo tahay.